Waxay faa'iido u yihiin naftaadii, waxay faa'iido u yihiin dadkii rikaabkaa ku saaraa. Dhowrkaa kun waxay ku doonanayaan maintenancekii kaga baxayay bil walba. Dee gaarigani male dhowr sannaad wadanaysaa, saliidun baad ka bedelaysaa iyo filter. Aan soo wadno program ah barnaamijkan ila socda inaan gawaarida ku xidhno, aanu gawaarida ogaan karro haddii ciladi ku timaado.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay munaasabadda ay shirkadda Matco ku soo bandhigayso baabuurta cusub ay maanta soo bandhigayso. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha shirkadda Matco, Cabdirasaaq Dhabayaco, oonu jecelnahay bal inaynu wax ka weydiino maanta gaadiidkan cusub ay soo bandhigaan. Cabdirasaaq, gaadiid baad maanta soo bandhigteen laba shirkadooda. Hore Somaliland waxaa uga jiray gaadiid badan oo noocyo kala duwana. Bal gaadiidkan aad maanta soo bandhigaysaan wuxuu kaga duwan yahay gaadiidkaa kale, in yarna la wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa booqashada aadna soo booqateen iyo ka qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen munaasabadan. Gawaarida annagoo aanu soo bandhiganaa waa laba brand, waa JAC oo China ah iyo Suzuki oo ah Jaban. Gawaadhidani gawaadhida kale waxay kaga duwan yihiin waa moodalle horta cusub oo 22gan soo baxay. Waxay kaga duwan yihiin shidaal cunkoodu waa gawaadhi oo aada u yaryahay, waa gawaadhi ku leh steerinka xaggii saxda ahaa oo nafaha bini aadamka ku badbaadayaan, waa gawaadhi leh sansaro marka dhinaca ama xagga dambe way wax kaga soo dhowaadaan sheegaya. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kale oo dheeraada bay kaga duwan yihiin gawaadhidii hore.
Gawaaridan iminka saas sheegtay, xaggii hadday noqoto haadkii saxday ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin in ma garanaysaa ay sarsare leeyihiin dadka u sheegaya wixii ku soo dhow. Marka intaa laga tago, dadku waxay isweydiinayaan dhanka qiimahoo kale, ma laga yaabaa in maadaama gawaari sidaa u casri ay jiraan ay qiimahoogu hay yihiin in dadku goyn karayn? Maxaad halkaa kaga jawaabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gawaadhidan qiimahoodu hay maaha. Gawaadhidan qiimahoodu waa qiimo munaasaba oo dadku ay gadan karayaan. Markaanu dhinacyo badan ka eegnayna aanu ku dhiiranay, dad badanna ay iibsadeen oo ku dhiiradeen. Dadku waxay ka eegayaan gaadhi 20 sano lasoo watay marka loo eego oo dhowr iyo toban kuna, gaadhi dee isna dhowr iyo toban kuna, 19,000 ama 18,500 ama 25,000 ah, dee oo brand new oo cid hore kaaga horreyn, waxay ku dooranayaan dhowrkaa kun, waxay ku dooranayaan maintenancekii kaga baxayay bil walba. Dee gaarigani male dhowr sannaad wadanaysaa, saliidun baad ka bedelaysaa iyo filtaro, wax kale ka qaban maysid.
Tayada gaadhiga adigoo barbar dhigay gawaarida kale hadda jirta, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Tayada gawaarida, gawaadhi de waa gawaadhi aynu hore u naqaanay waddanka iman jira, waa Suzuki. Dee way shirraban yihiin oo iyagoo waqti dheer lasoo isticmaalay, ama 20 jir ah ama 10 jir ah ama 15 jir ah baynu arki jiray. Dee kuwanna waa kuwii oo sii cusub oo moodallo kasii dambeeyey kuwii hore ah. Waxaynuna rajaynaynaa inay dee sidii kuwii hore ahaan doonaan. Gawaaridan JAC lafteeda haddeer intii laga tijaabiyey, dee hore caalamka waa looga tijaabiyey, laakiin inagu markaynu ka hadlano Somaliland waa gawaari inagu cusub. Dhowrkaa sano haddeer ilaa 19kii dadkii watay way ka ammaan sheegteen. Sidii munaasabadda aad ku arkaseen, gaadhi gobollada bariga u baxa oo habeen iyo maalinba shaqeeya, siday dadku uga ammaan sheeganayaan, qiimahooduna dhammaan waa wada munaasib, kuwan yaryar iyo kuwa waaweyn.
Ugu dambayntii, bulshada Somaliland ee jecel inay shirkaddan gawaarida ka iibsato ambay macmiil u noqoto, baaqa u dambeeyaad u dirasaan bixiye?
Baaqa u dambeeyaan u diraya waxa weeye, gawaadhidani waxay faa'iido u yihiin naftaadii, waxay faa'iido u yihiin dadkii rikaabkaa ku saaraa oo ay badbaadadooda ku jirto, waxay faa'iido u yihiin dhaqaalahaagii oo aad wakhti walba lacagtii kaa baxasay inaad geerash geysid oo aad maintain garaysid. Waxay faa'iido u yihiin timekaagii, waayo timeku lacag buu kugu joogaa isaga laftiisu. Timekii aad mar walba gaariga maintenance meel la aadi lahayd oo aan wax badan u baahnayn, laga yaabo sanadkii oo dhan inaad laba jeer aad keentid. Haddii aad macaa soo haleeli weydid oo aad mashquul tahay, aanu kaa soo dooni karro annagu. Waxaanu kaloo ugu bishaaraynaa inaan annagu leenahay reminder xusuusinaya qofka xilligii uu gaadhay saliidka beddelkiisu. Waxaa kaloo jirta inaanu soo wadno program ah barnaamijkan ila socda inaanu gawaarida ku xidhno, aanu gawaarida ogaan karro haddii ciladi ku timaado, meel kastuu marayo aanu macmiilkana la wadaagi karro.
Aanu leenahay gaadhigaaga cillad noocaasaa ku timi, markaa ama haddii meesha wax laga qaban karana wax lagaga qabto, haddii kalena waxaa noo soo socda wax la yidhahdo workshop on wheels ama ofashiin, gaadhi qalabkii oo dhan saaran yihiin oo la saari doono shaqaale darban oo shaqada meel walba ugu tegi doono gaadhigu, hadduu Berbere kaaga xumaado iyo hadduu Boorama kaaga xumaado iyo hadduu Laascaanood kaaga xumaadoba. Marka macaamiisha waxaan leeyahay ugu dambayn ku soo dhowaada shirkadda Matco oo gawaarida casriga ah oo faa'iidooyinkaa fara badan la idiin keentay, marlabaadkana idinku xidhay bangiga Daarasalaam oo muddo 5 sano ah idiin muraabaxaynaya, qiimo aad u jaban oo 5% yana idinku siinaya. Marka waxaan leenahay macaamiisha sharafta leh, sida aanu ugu dadaalanno bedqabkiinna ayaanu ugu dadaalanaa dhaqaalihiinna. Soo dhowaada ayaan leenahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee.
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saaramay.
Ma hayo.
Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballank hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Hee. Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan ii soo dir bay ku hadda waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Haa, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.